Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, madaxda kale la socota, guddiga doorashooyinka qaranka, xubnaha golaha deegaanka ee halkan jooga, saxaafadda dhammaantii, salaamu calaykum. Farxaday noo tahay inaan Wasiir Xasan Macalin oo ah dadka muwaadiniinta ee degmada Hodan degan kaarkooda ka qaatay, haddeerna qaatay kaarka shahaadadiiu qaatay, haddeerna kaarkiisa codbixintuu qaatay. Waxaan ka codsanaynaa wasiirka inuu codkiisana siiyo maadaama aan musharaxiin golo deegaan nahay. Waxaan ka rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed sida wasiirka dalka ugu sarreeyey ka mida wasaaradihii ugu xoogga badnaa ah inuu halkaan nala joogo maanta, inuu kaarkiisa qaatay. Waxaan rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Hodan sidaasoo kale iyo madaxda kaleba, xildhibaanada iyo wasiirada iyo agaasimayaasha iyo dhammaan shacabkaba intaba inay qaataan. Muhiimku wuxuu yahay kaarkaaga codka. Muhiimka uu yahay maanta waad aragteen xaafadaha. Waan u mahad celinaa xisbiyada dalkan ka tartamaya magaalada Muqdisho ee golaha deegaanka u tartamaya musharaxiintooda oo runtii nuuc cusub bilaabay inay xataa kuwo ka mid ah ay nadiifiyaan waddooyinka degmada. Waxay ku tusaysaa tartanka heerka uu gaarsiisan yahay. Waxaan rajaynaynaa adeegga bulshada in lagu tartamo, qofka kartidiisa iyo aqoontiisa uu ku tartamo. Cid kala jecel ma jirto, cid gooni ah ma jirto. Waad aragteen xisbiga JSP tartankiisii hoosaadkii sida loogu soo tartamay, midkan kalena sidaasaa loogu tartami doonaa. Waa soo dhowaa wasiir, aad iyo aad aad mahadsantahay. Waana kaaga mahad celinaynaa mar kasta garab istaagga aad dhallinyarada degmadan iyo ganacsiga iyo amniga sida aad u dhiirigeliso mar walba aad ugu taagan tahay. Astaanaad runtii waxaa u tahay golaha wasiirada.